Nebi daahiray oo la soo diray, kii horreeye u dambeeyo, yaa nebi, yaa imaama alxaram.
Maanta waxaa isoo bixiyey jacaylka nabigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed fariin u diray?
Inay nebiga ku saliyaan.
Aad in looga farxaa waxaa waaye dadkii diidaan waxaan leenahay muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa socota u dabaaldegidda 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan maalintii uu dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Halkanna waa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa isugu imaaday boqolaal shacab Soomaaliyeed oo ka kala imaaday degmooyinka kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoona halkan ku muujinaya dareen aad u wanaagsan. Dadka halkan isugu yimida waxay isugu jiraan dhallinyaro, carruur iyo sidoo kale weliba dad waaweyn iyo culimaa'udiin, waxayna dhammaantood muujinayaan dareen aad u wanaagsan marka loo eego maalintan oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Halkan waxaa ka hadlay culimaa'udiin kala duwan iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaani soo gaaray, waxayna ka hadleen dareenkooda iyagoo sheegay in maalintan ay tahay maalin farxad muujinaysa, sidoo kalena ka duwan maalmaha kale ee Soomaalidu u dabaaldegto, sida maalinta calanka iyo sidoo kale maalmaha qabaa'ilka. Waa kuwaana qaar ka mid oo aan la hadalnay.
Maanta waxay ka dhigan tahay maalin qiimo saa'ida noo leh, maalintii 12-kii Rabiicul Awal nabigayna suuban calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ku beegan. Annaguna xabiibkayna aan jecelnahay daraaddiis iyo maxabbadiis aan iskugu soo baxnay oon weynaynayno, oon tacdiimihayno nabigayna dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxabbadiisa darteed aan u taagannahay meeshaan. Ilaahay inuu xiriirkiisa na siiyo, xawdkiisa na cabsiyo aan ka baryayno, cadowgana Ilaahay naga qabto. Haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, nabigayna aan jecelnahay calayhi salaam. Maanta waxaa isoo bixiyey jacaylka nabigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maxabbadiisa iyo tacdiimintiisa maalinta uu dhasho.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ku soo biira adduunyada Ilaahay mugdiga ka saaray adduunyada maalintaas Ilaahay ou mugdiga ka saaray oo uu u bixiyey nuur iyo iftiin. Dadkaas iimaanka Allaha galshaan leeyahay, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Nabiga jacaylkiisa Allah, maxabadiisa Allaha siiyo. Maxabadiisa ma haystaan, way waa waxbaa ka maqan dadkaas. Dadkaas wax badan baa ka maqan. Waxaan leeyahay waa dad muslim sheeganaya oo tawxiidaaya. Ilaahay ha soo geliyo dariiqadan, Allah ha soo geliyo Ahlusunna Waljamaaca, Allah ku soo biiriyo.
Waa soo lugeeyey. Waxaa u soo lugeeyey anoo sooman inaan maxabadda nabiga ka qayb qaato. Anoo soomanaa waxaan u soo lugeeyey, waa haladaas oo keliya. Aniga carruurteeda waa soo soconaa, ama soo kala harinbo. Waa kuwaas xagga taagan yihiin.
Dad waxaa jiraan oo xaafadaha iska joogaan oo maalintan dhanba aan aaminsanayn.
Wallaahi Ilaahay soo hanuuniyo. Qof walba jooskeeday leedahay, laakiin waxaan rajeeyaynaa nebiga calayhi salaatu salaam kuwii aakhiro kula kulma inaan noqono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxabadiisana waan ku faraxsanaa.
Dareenkayga iyo shucuurtayda aad iyo aad ba maanta ay u kacsan tahay, maasha Allah. Waa maalintii suubanaheenna la weynaynayey calayhi salaatu wassalaam. Dadka muuminiinta muslimiinta ee nebigeenna jecel waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaam caleeg yaa nebi, salaam caleeg saayidi yaa nebi, yaa imaama alxarame. Nebi daahiray oo la soo diray, kii horreeye u dambeeyo, yaa nebi, yaa imaama alxarame. Walaalahayga muslimiinta waan salaamayaa. Nebigeenna ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Shucuurtaydu maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay, aad baan u faraxsanahay dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saas bay.
Hadda waxaad joogtaa taalada, xagee ka imaatay?
Aniga waxaan ka imi Taleex, waa kasaa.
Soo lugaysay?
Waa soo lugeeya, ilaa Taleex waa soo lugeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaa fariin u diraysaa dadka aan
Muslimiinta waxaan fariin u dirayaa inay iswada raacaan, nebigeenna suuban ku saliyaan, inay weyne dhalashadiisa weyneeyaan baan fariin u dirayaa. Waxaana u ducaynayaa.
Sida aad maanta la socotaan, waa maalinkii nebigeyna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, maalinka 12aad bishii mawlidka loo yaqaano. Waa bishii nebigeyna u dhashay. Intaan malaayiin ama makhluuq ah iskala soo baxeen, dhammaantoodu waxay weynaynayaan, ayna ku dabaaldegayaan, ayna ku farxayaan nebigeyna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii.
Magaalada ilaa iyo degmooyin fara badan ayaa lasoo wada maray, ayagoo lasoo soconahayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo qaadahayo. Halkaan ayaa ugu dambayntii laiskugu yimaaday. Halkaan waxaa laiskugu yimaaday intaan makhluuqe, rag leh, dumar leh, waayeel leh, dhallinyaro leh, dhammaantood waxay u soo wada baxeen farxadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid lacag gaar laga soo siiyey ay u soo baxdayna ma jirto. Marka farxadda nebigeyna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in lagu farxo waa shay ma'muur oo lasfaray, diinteyna ayayna ku caddahay. Taas ayaana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Maxaa yeelay qofka uga horreeyo oo dhalashadiisa ka dabaaldegay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awalu man ixtafala bimiilaadihi annabiyu alacdam weeye, sala Allahu calayhi wasalam, li'annahu maalinta Isnaynta ayuu soomay nebigeyna calayhi salaatu wasalaam. Soonkaas markii la weydiiyeyn wuxuu ku jawaabay: "Waa maalinkii ana lay dhalay." Taasaa marka noogu filan. Qofkii marka murun iyo deliil raadinayana, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soomay.
Horta aan weligay calan qabiilna ma u dabaaldegin, calan maamul goboleedna ma u dabaaldegin. Meesha maanta waxay keen waxaa waaye maalinta maanta waxay ku aadan tahay 12-ka Rabiicul Awal, waa maalintii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu dhashay. Marka waxaa waaye aad in looga farxaa. Waxaa waaye dadkii diidaan waxaan leenahay: muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta. Marka hore waxaan ku tegey, maxaa lahaye, bajaadaa ku tegey, laakiin lugeynta qeybaa ka noqday ilaa Calakamiin, Siinaaya soo maray ilaa Darjigtarkaason. Wax isku mid ma noqon karaan be, isku mid ma noqon karaan be. Kan wuxuu ka turjumayaa astaantii diinteena suubaneed iyo dabaaldegga xabiibkeena muujinaya, waa dabaaldegga xabiibkeena, nabadgelyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Marka waxaan leenahay dadka diidanow, muutuu biqaydikum, caradiina la dhinto.
Maanta waxaa ka soo qayb galay munaasabadda dhalashada nebiga sal aleyh wasalam oo ay ku beegan tahay 12-ka Mawliid. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama aan ka mid nahay muslimiinta adduunka, Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka dadkaas soo dhoweynaya dhalashada nebiga aan qayb ka nahay.
Inaan ka qayb galayo xabiibka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo weynaynaya maanta u soo baxay, intaanoo ummadan ay gadaasheeda joogto, aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Kuwa wahaabiyada oo bidcadaane Ilaaha soo hanuuniyaa leh, insha Allah. Intaanoo ummada islama qaldano, mawliidka way diidaan, waxaa waaye waa ku faaroobay kuwaasi, ma garad. Meel dheeraa ka soo aadaani ilaa Hiiraan maxaa u soo socday xabiibka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Qof aan ku farxayna waa qof dhintay, waa ku faraxsanahay, waa weynaynaa, aad iyo aad aa u soo dhawaynayaa, maasha Allah. Adinkana aad aa u mahadsantihiin wariyaasha, waa idiin mahad celinayaa maadaamana aa nagala qayb gelaysiin dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Nabadgelyo naxariis wishiisa Allah yeele.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay. Waxaa kasoo qayb galnay dhalashada nebiga maanta ku beegan 12-ka Mawlid, dhalashada mawlidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muxibada nebiga Allah Allah. Waxaa ka imaaday Siinaa ka imaaday. Waxaa dhib Allah sii wixii diidan xubbiga nebiga kor, xubbiga xabiibka kor Allah jecel.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.